Waxaa galabta magaala xebeedka Hobyo ee rugta ganacsiga Galmudug ka furmay shirka wadatashiga dib u heshiisiinta Galmudug, kaasi oo ka furmay magaala xebeedka Hobyo. Waxaa kasoo qaybgalay odayaasha dhaqanka, xildhibaano ka kala socda labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana ugu horreyn shirka furay gudoomiyaha degmada Hobyo, Cabdulaahi Axmed Faad.
Kana hadlaan aayahooda. Waxaan u arkaa inuu yahay mid dhaqan. Waxaan ogahay sida lagu dhawaaqay shirka inuu yahay shir dhaqan. Waxaan ogahay ujeeddada laga leeyahay inay tahay midnimo, si ummadda ay oga nabad galaan, ayagana looga nabad galo. Taas marka waxay muujinaysaa dadaal iyo wanaag dadkaani ay ku fikireen inay sameeyaan. Runtii waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay khalad u fahamsan yihiin gogoshaan iyo shirkan. Gogoshaan maaha gogolaha iyo aragtiyada qaar ee dadka qaarkood ay fidinayaan ee siyaasadda. Siyaasigu meeshuu ka mid yahay qabiilkan meesha ku shiraaya, siyaasiyiintooda, waxgaradkoodu beeshay ka tirsan yihiin, xaqna waxay u leeyihiin inay ka qayb galaan shirarka mujtamacooda ay danahooda uga tashanayaan. Si la mid a dhaqanka laga hadlay ee gogasha salkiisu yahayna wuxuu hormuud u yahay ama inliid u yahay ama uu hogaamin u yahay, ama siyaasi ha noqoto ama qofka caadiga ha noqoto, kuwa hogaaminaya waa dhaqanka.
Dhanka kale, waxaa isla goobta hadallo ka soo jeediyey odayaasha dhaqanka ee ka qaybgalay shirka wadatashiga, kaasi oo socon doona maalmaha soo socda.
Munaasabadda magacaan ku hadlaya waxaa weeye guddiga qabanqaabada shirweynaha Habargidir. Mudan iyo alibabooyin, shirka halkaa galabta laga furayo hawl fara badan ayaa laga soo maray. Muddo aan isleeyahay hal sano iyo bar kaba yara ayay qabanqaabintu socotay.
Soo martay tuulooyinkii ka burburayna inay dhisatay rabtaa, dekeda inay samaysatay rabtaa, qarankii Soomaaliyeed in xal loo helay rabtaa, gobolka maamul goboleedka Galmudug la yidhaahna si qofba xaqiisa ku helo in looga tashaday rabtaa, iyadoo aruursan oo shantii beelood ah oo Galmudug ah inay dowladda maamulka Galmudug iyo beelaha Soomaaliyeed oo ay wax wadaagayaan ay u soo bandhigto talada ay ku midaysantaho oo gobolka lagu toosinayo, wax ku oolnan u noqon kara gobolka. Taasay ku maqan tahay Habargidir. Intaas waxaan rabaa qof kastoo Soomaali ah oo maslaxadda Soomaaliyeed rabaa, midda gobolka Galmudugna rabaana, intaas inuu dhegaysto, aamino.
Talo qabiil oo xambaarsan taladii qaranka Soomaaliyeed ayaa ka soo bixi doonta. Mar haddii qabiilku tashado oo qarannimo iyo dowladnimo loo baahan yahay, ayadii baa soo bixi doonta haddii Alla idmo. Qaran qabiil duminhayaana halkaan ma imaan, kamana soo bixi doono insha Allahu kariim. Qaran qabiil qarankii dhisahaya ayaa imaan doona. Talada iyadoona sidaas wey, cid kastoo maqasha.
Horaa loo yidhi, haddana waa ku celinayna. Ama dadka deegaanka dariska nagala ah ama ha ahaadeen, ama kuwo ka shisheeya ha ahaadeen, ama dowladda laftigeeda. Annagu waxa weeye dowladda waa aqoonsanna, waana ka warqabnaa. Dowlad la'aanna dadka Soomaaliyeed inaysan noolaan karin ayaguba waa ogyihiin, laakiin wax la saxaan rabnaa. Waxaanan isleenahay shirka halkaa lagu qabanaya wuxuu saxahayaa. Cidna horta kuma jiro, cidna dhibaato kuma ah. Cid kasta oo tuhunsanna waxaan leenahay Allah kaa shaafiyo.
Dhaqanka waxaan ka codsanayaa beesha inay brotokoolka intay ilaashadaan ay ka miro dhaliyaan shirka ay isku yimaadeen. Siyaasiyiintana waxaan leeyahay deegaankiina ha ilaawinina, hore waa u ilowdeen laakiin hadda ha ilaawinin.
Shirkan ayaa furmay maanta oo ay taariikhdu tahay 15-ka. Dhowaan ayaa lagu ballamay in shirkan laga furo magaala xeebeedka Hobyo ee rugta ganacsiga Galmudug. Maxamed Muxidiin Saxan Soxo, Galmudug TV, Hobyo.
Raad